Maalintii 2016 dacwadda socotay, asagoo halka jooga ayaa la warsaday, waraysi lala yeeshay. Waxaa la yidhi, war dowladda Soomaaliyeed xaq ma u leed inay maxkamadda? Waa dhihi waaye. Wuxuu ku celceliyey haddii Kenya waxay leedahay isfahan aan la gaarin dadkii, xataa waa dhihi waayey.
Maxkamadda aan ayidsana.
Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya inay geyso maxkamad.
Waa ayidsana.
Waa iidsanahay, waa dhihi waaye.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan ku wareysanayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Barnaamijkan guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay qadiyadda badda, oo sidaad ka warqabtaan laga yaabo dad badan oo Soomaali ah in ay xogo qaldan ka haystaan ama xogihii saxda ahaa ay u baahnaayeen aysan helin. Qofka ugu habboon oo ay la tahay in la weydiiyo waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sanadkii 2009-kii isagu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Ugu horeyn, taariikhda heshiiska is-afgaradka MOU-ga innaga iyo Kenya na dhex maray maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta anagu maalin golaha wasiirada fadhinaa ayaa arrintan horta waxaa qaabilsanaa Ebid, ninka la dhaho Ebid. Wasaaradda wuxuu haystay kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Oo markaas dibadda ka yimid oo la socdaan dad ajnabi ah ayaa noo yimid. Adiga waxaa loo soo sheegay dee inay deadline jirtay continental shelfska ah. Continental shelfska annaga keliya mayna, Kenyana oo laga caawinay, annagana waa nala ka caawinay. Marka waxaa la yidhi, waxaa samaysaan continental shelfskiisa mid garee. Waxaana jira normal procedures oo la maro oo haddee labada dal ay MOU ku saxiixdaan inaysan caqabad isku noqon Aysan jirin.
Aysan jirin.
Annaga maalintaas dee Kenya qof arkay iyo qof kala hadlay arrin iyo golihii wasiirda maalintaas fadhiyey iyo wax Kenya la soo hadlay iyo Kenya wax kala hadlay ma jirin.
Waxay uun ahayd arrintaa dhacaysa inaad Soomaaliya
Waxay ahayd iyaynaan caqabad isku noqonin, aan wada submit garayno qalfoofta. 200 oo nautical mile ayaan haysanay EEZ economic zoneka waxay dhahaan. Marka waxaa la ogaaday continental shelfska inay ilaa 350. Marka 150 mile ayaan codsanaynay in Dheeri ah.
oo dheeri ah.
Adigu dee submissionka saasaan ku sameynay. MOU-dan waxay ahayd inayna annaga iyo Kenya obstacle inaan isku noqon. Ayaan darada ugu weyn oo horta waxaan hareereeyey dhibka ugu weyn yacni Soomaali Oo la siyaasadeeyey.
oo la siyaasadeeyey.
Horta MOU-da annaga Soomaali dhul baan ugu raadinayn, it was not dhul inaan bixinayn. Maalintaas dhulka aan u submit garayn hadda Soomaaliya loo ee heshana roughly waxay u dhigantahay dhulka Soomaaliya intuu yahay cabirka Soomaaliya. Cabirka waxaan umaleeyahay 600 ada 700 oo wax dhiman wey, kun 700,000 oo meter square. Cabirka annaga hadda continental shelfska aan ku codsanay oo Soomaaliya ay helayso waa roughly 618,000 muxuu ahaa roughly Oo gunka badda ah.
oo gunka badda ah. Waaya. Mudane prime minister, marka yaa keenay ajandaha arrintan in laga heshiiyo, maadaama aad tiri annaga inaan dalbanno oo deadline-keenu dhacayay ahayd? Maxaa Kenya soo geliyey meesha? Ma ku qasbanaya inaan Kenya?
Sideedaba wixii bad leh oo continental shelfska maadaama la codsanayay, UN-ka iyo nimankii khibarada ahaa markaas la talinayay oo Norwegianka, safiirka Norwegianka ah oo ka caawinayay dalka labada dalba ayaa soo jeediyey yacni obstacle in laisku noqon karo oo qolada qolada kaleeta ay saajin karto. Marka inaan annaga aan ka samaysano normal procedure oo dadka xataa West Africa iyo ay u sameeyeen procedure noocaas ah, saasaa horta keentay.
Waaye marka sida muuqata submissionka inaad dalbato 200 oo nautical mile wixii ka xageeya dhulka jira wey waxa Horta laga wada hadlaya.
Outer limits. Waa sax kaas wey.
Dad badan oo Soomaaliya waxay ku qaldayaan inay xeebihii dhulka ay tahay.
Ma ahayn.
Arrintan marka 200 oo nautical mile wixii ka xageeya submissionka in la samaysto oo taariikhdan Qaramada Midoobay haddii aan dib u fiirino, 10-kii December 1982-kii ayaa shirkii ugu horreeya uu dhacay oo ah in xeerkan badaha dalalku ay heshiis samaystaan. Heshiiskaas shardi waxaa lagu xiray in 60 dowladood markay saxiixdo uu sharci noqon doono. Dowladdii ugu dambeysay waxay saxiixday 13-kii May 1998-dii.
Sax.
Markaas ayuu sharci wuxuu noqday sanad kadib oo ah 13-kii May 1999-kii.
Sax.
10 sano ayaa kasoo wareegtay marka 2009-kii aad prime minister ka tahay.
Sax.
Waaye, marka innaga submission waa waddan kastana meesha waxaa ku qoran markaan akrinayay inuu submission samayn karo, inuu 200 nautical mile wixii ka badan uu dalban karo.
Sax.
Laakiin qasab ma aha in waddanka dariskaaga aad ka doodaan.
Annaga hadda Yemen aan kaaga soo qaaday example.
Waay.
Yemen ma jirin continental shelves, sababta badda Yemen ma aha bad sida Indian Ocean U furan.
furan.
Yemen iyo annaga kuma khasbaneen. Laakiin maadaama annaga iyo Kenya labadeena aan codsanayna outer limitska oo taasaa keentay in talo ay ka timaado UN-ka ay dhahaan outer limitska haddaba caqabada isku noqon kartaan, qoloba waxbay sheegan kartaa ee maaragtay arrintaas.
Badda Kenya way yar tahay marka loo fiiriyo baddeena.
Waa sax.
Aad iyo aad u yar tahay.
Waa sax.
Arrintan ma la isdhihi karaa Kenya ay Norway, maadaama aad tiri waa noo soo jeediyeen dad khubro ah Iyo UN-kaba.
iyo UN-ka.
Kenya baddeedoo yar darteed ayay rabtay inaan ka wada hadalno arrimaha badda?
Laakiin meeshaas waa meesha dadka hawaabisa. Fiiri, wax laga wada hadlaya ma jiro. Sideeda badda niyow ma aha goof oo qof kasta iska cabiran karo oo maaragtay dhihi karo anaa kan iska anaa iska.
meel ku yaal
Sharciyadda waxa weeye sideedaba waxaa wax lagu cabiraa equidistance wax la dhaho. Soomaaliyana waxay leedahay sharci 1972 waan umalaynaya inay sameeyeen. Annaga taasaan ka duulayna. Kenya annaga waxaan nuxurkeeda ahaa iyaynaan caqabad isku noqon inaan outer limitska aan raadsano. Laakiin never boundary issues.
Ma jirin.
Ma jirin.
Waay, goormay marka Kenya u bedeshay boundary issues?
Kenya markay submissionka sameynaysay ayay parallel line samaysay. Annaga
Line anaga nagu soo
parallel, exactly. Waanu yani equidistancekay ka tagtay. Moogtahay, there's no parallel line in the law of the sea, moogtahay. Markaasi waxay samaysay parallel. Taasaa keentay inaan reject garayno ayada iyo MOU-da.
Waay, innaga marka submission maxaan u samayn weynay marka
Laakiin khaladka gasho wuxuu ahaa, khaladka gasho wuxuu ahaa Kenya, even in the MOU was stated annaga iyaga inaan delimitation iyo delineation marna inaan ka hadlay. Moogtahay?
Waa sax.
Oo de aysan jirinba wax boundaries heshiis aan ka wada hadalnay, mogtahay. Marka maxay samaysay, mogtahay? Sometimes khiyaanada qaarkeed aday kulagu guddoontaa, mogtahay. Yacni ayaga waxay damceen inay parts of this laba wax u isticmaalaan: mar inay bahashan dib u dhigaan oo ay ka ilaaliyaan ICJ da inaysan kiiskan gelin; laba waxay ahayd inay nagu qasbaan inaan wada hadal la galno.
Mar walba.
Mar walba, laakiin meel naga xadidaysay inaan diidno waxooda aan ICJ geynana ma jirin.
Ma jirin. Xaqan u lahayn inaan ICJ tagno.
Xaqan u lahayn.
Laakiin submissionka marka laga hadlayo, mudane prime minister, inaad wax submission samayso oo aad dalbato 200 nautical mile wixii ka xageeya, waxay u baahnayd waxa la dhaho consent oo ah ogolaasho. Keliya waa inaad warqad qortaa oo aad tiraa dhulkaasaan anigu u baahanahay oo aad submit garaysaa.
Waa sax.
Maxaan ugu Kenya marka inaan marnaba arrinteeda
Waxay objection ay saari kartay.
Maxay dhihi kartay? Buraa naga dhexey.
Ha.
Aan aragna markaas.
Maya.
Laakiin ka horeyba xaajo keentayba.
Waxaa deadline-kan joogno annaga marka naloo keenay, waxa sababta nalakugu keenayba oo advice-ka naloo siiyo saas ahayd. Deadline-ka nagu dhacay. Hadduu kugu dhacana, annaga waxaan lose garaynaynaa roughly 600,000
oo nautical mile.
Oo nautical ah.
Waa sax.
Oo Soomaali berito khayraad badan uga soo bixi karo. Therefore taladaasaan qaadanay annaga, saan habkaan u akhrisanay iyo habkaan u fahnay wax nuxurkeeda wuxuu ahaa exactly maxkamadda nagu raacay ICJ.
Waay, waa aqbashaa.
17kii Kenya waxaa lagu yidhi this was not the boundary issue. Sida the spirit, the intent of the entire thing wuxuu ahaa nuxurkeeda in annaga iyo iyaga aan obstacle isku noqon, caqabad isku noqon oo aan gaarno. ICJ marka waxaa yaab leh, Soomaali badan hore waxaan arkaa tafsiirka bixinaysa sagaal judges oo maxkamadda caalamka ah.
Iyo lawyerskeennii inay inta isku raacaan arrintaas inay saas ahayd. Hadda weli tafsiir dadka sii bixinaya.
Ay weli sii taagan tahay, weliba inay anfacday oo Aad u anfacday.
Waa anfacday. Hadda weli wax badan ay anfacday.
Ha, horena xeraalihii guud ee qaranka aada uga hadlo yiri.
Xalaayo guudna waa ka hadlay.
Waa meesha keliya anfacday.
Waa saas. Waa saas.
Baarlamaanka ayaa 1-dii bishii sideedaad 2009, adoo ra-iisul wasaare ah, diiday MOU-gaas.
Waa sax.
Sababtuu ku diiday maxay ahayd?
Dee khalkhalaa la geliyay. Waxaa markii waxaa la soo baxday, dad baa waxay dhaheen bahashii waxaa loo siixay Kenya. Baarlamaanku ma Baarlamaanku dee waxay dhaheen absolutely out, waa reject gareen.
Ma akhriyin baarlamaanka wax.
Markii saas sameeyeen, anna waa ogolaaday.
Baarlamaanka guddi uma saarin, ma baarin, wixii ma ogaan.
May, dee waqti ma jirin. Marka timingka ayay kolay muhiim ahaa. Xaqina u leeyihiin baarlamaanku inay arrintaas diidaan.
Mudane ra-iisul wasaare, 19-kii bishii sideedaad 2009 waxaad xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qortay warqad aad ugu sheegayso in la ixtiraamo MOU-ga.
Waana diideen.
Ma jirtaa warqad aan arkay oo Qaramada Midoobay?
Maya, laba waraaqadoo la qoray.
Warqadda Yemen iyo waan u geli doonaa iyo Kenya.
Maya, labada Kenya laba waraaqadoodaa la qoray oo tan baarlamaanka kadib.
Ah, midna Kenya aad uga hadlaysay.
Maya, labay ahayd Kenya. Midna waxay ahayd Yemen.
Yemen. Waay, waa 19-ka bishii sideedaad 2009.
Taas waxaa qoray Ibri. Aniga ma qorin.
Waa ka.
Waraaqda koowaad Ibriga qoray.
Laakiin ra-iisul wasaaraha, prime minister ku qoran.
Laakiin saxiixiisa waaye.
Ha, okay.
Saxiixayga waa waa saxiixiisa. Fiir waraaqda maaragtay.
Warqadda oo laleeyahay MOU-ga waa in la ixtiraamaa MOU-ga annaga iyo Kenya dhex maray.
Waraaqdaas habka loo qoray aniga I had problem with. Waraaqdaas waxaa qoray Ebe. Anigu waliba markaas dalka waa joogaa, Gaalkaceel joogaa. Wadahadal annaga iyo Puntland aan habka educationka iyo waxaas loo siinay iyo aan ka hadlayn ayaan waddan gudihiisa joogay. Horta khalada ee dee Ebe inuu markaas anagoo dalka jooga asaga waa run, waxaa jirta saddexda wasaare ku-xigeen, marka marba mid baa acting prime minister. Marka asaga as an
Acting ma noqon karo prime minister waddanka.
ma noqon karin Waddankan joogo, waa sax.
Waay.
As an acting prime minister ayuu u qoray waraaqda taas.
MOU-ga la ixtiraamo uu leeyahay.
Al ixtiraam ma dhahayo, wuu acknowledge garaynayaa, laakiin languagekeena ku heshin lagu qoray. Therefore anaa markaas imid, waa lii sheegay waraaqdaas in ay baxday. Waraaq kalaan qoray inaad aragtay.
Wuu arkay warqadda kale.
Warqad kale aan u qoray isla maxay ahayd?
Warqadda Yemen aan arkin umalaynaa
Maya, taas Yemen ma aha. Waxay ahayd tan oo muxuu ahaa waraaq labaad aan leeyahay null and void wey.
Ta baarlamaanka aad qaadanayso.
Aan qaadanayo.
Waaye, taas baarlamaanka sidaan meesha ku arkay, go'aanka baarlamaanka wuxuu ahaa 1-dii bisha sideedaad, 18 bari kadib oo ah 19-kii ayaa warqadaas ibi aad sheegayso labada warqad la qoray.
Sax.
Go'aankii baarlamaanka kadib marka maxaa keenay marka in baarlamaankii kadib uu go'aankuu qaatay 18 beri kabacdi haddana warqadaas ibi u qoro?
Anaa horta waa maqlaa markaas. Waxaan jiray Puntland, Gaalkacaan jiray. Kole waxaan is leeyahay dad un draftiga muxuu ahaa language structureka si u qornaa. Language aniga aan markaas ka warhaya ma ahayn ama aan approve gareeyey. Marka ay baxday xataa Sheekh Shariif waan kala hadlay waraaqdaas inay baxday oo ogaan la'aantii ay baxday. Waan kala hadlay. Marka kolleyba
Waxaad qortay warqaddii aad ku aydaysay arrinta baarlamaanka oo aad leedahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu isku raacay in arrintaa la tuuro.
Null and void. Taas aan qoray.
Marka taasaad adiga UN ku qortay.
Ha, taas aan qoray.
Waaye.
Waa kaa.
Mudane prime minister, maxaa naga qarsoon akhrintaada? Haddii baarlamaanka diiday oo maxaa la yidhahdaa arrintaas la yidhi hala joojiyo, adigii prime ministerka aad qortay warqad oo aad tiri arrintaas MOU-ga hala joojiyo, Kenyana ay MOU-gaas weligeed ku dheganayd, maxaa naga qarsoonoon?
Horta niyo Kenya Horta Kenya adigu markaad ku qabsay ku qadamayso ma maqashay?
Meeshan maxaa socda?
Iyagu waxay raadinayeen wax allaa wixii wax u noqon kara base oo annaga Soomaali ahaan nagu qasba inaan wada hadal ka galno si wax u sameeyeen. Hadda maxkamad waa dhegeysanaysay. Hadda fiiri, yani waxyaabo inay ka khaldan yihiin Kenya. Shalay waxay leeyaysay MOU-ga ayaa Dadkaan samaysanay weliba kelmado aan ku qornayn delimitation delineation inayn anaga.
Heshiis rasmi ka dhigeen.
Waxay ka dhigeen.
Ha, heshiis.
Lawyerkan waa maqashay inuu yiri, war xataa languageka waa unambiguous. See ku keenteen inaad u fahantaan saas, ma ogtahay? Labo, waxay rabeen inay ICJ da ka hor istaagaan in aanan ayadoo wada hadal la gelin. Laakiin Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, waa la isku dayay wada hadalka, waa soo afjaray.
Waay, arrintaa marka ra-iisul wasaarihii, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u socon weysay wadahadalkii.
Waa isku dayeen.
Maxaa caqabada noqday marka?
Waxa aqoonadooda waxa weeye Lama aqbali karin.
Si kii wuxuu rabta lama aqbali karin.
Qof aqbali karin intaa ko boundarieskaada au bixiyo ma jirin. Therefore markii la arkay inaysan waxba ka soconayn, ICJ da sababtaasa loo geeyey. Waana lagu saxsanaa. Muxuu ahaa, waana dee maanta hadda marka dhibka jira waxa weeye, shalay waxay dhahayeen MOU, hadda dacwo kale keeneen oo runtii walow aysan hor iman, laakiin waxay keeneen wax yaab leh. Because waxa waaye, qofka hadduusan waxba hayn, waa aragtay Xamar dad baa guryo documents usoo haysta. Fake. Markaasa 10 maray maalinba waraaqi keenaya aan jirin, ogtahay.
Waa sax.
Hadda Kenya waxay keentay wax cusub oo la dhaho acquiescence. Waxay leedahay, annaga laba maran waxaan sameynay wax la dhaho self proclamation of boundaries, 1979 iyo 2005.
Laba mar baa sheeganay.
Waan sheegan. So hadda waxay eedeynaysaa labadii dowladood oo waqtigaas jooga ee leedahay Waa naga aamuseen, wogtahay.
Kuwaasna lama xisaabtamin miya?
Yani hadda waxay leedahay hadda adin sheekadii MOU-da waa ka leexatay. Taas 2017 ayaa dhinaca looga adkaaday. Hadda waxay keentay waxa loo acquiescence. Acquiescence waxa waaye, waa anoo sheegtay apartmentkaada, adiga dhul yaroo kasoo horjeeda, adigana aad tiri waa hadli waayey ninkan.
Ha, saas suuragal ba.
Weligeed ma dhicin tan oo kaleeto. Marka aniga waxay la tahay arrintan runtii Kenya waa ku khaldaneed shalay, maantana waa ku khaldan tahay. Waxaan equidistance wax lagu xisaabaa mapska ayada hadda waa aragtay maxkamadda ee xataa Soomaaliya markay damacday shidaal iyo 90skii inay dowlado siiso, mapka this equidistance line aa jira oo exactly ay ixtiraamayso. Marka isla dadkan iyo dhibkan unnecessary u ahaa Soomaali.
Madax badanaa la xagxagtay. Adiga ra-iisul wasaare ahayd, wasiirkaagii qorsheynta waa la xagxagtay. Maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda Xasan Sheekh, Fawziya dad wax ka sheegaya waa arkay laftooda.
Waa sax.
Xasan Sheekh laftiisa dad wax ka sheegaya. Waxaasoo dhan oo dada waa loo gafaad leedahay, waxay u dagaalamayeen.
Weliba waa loo gafay, in loo waa loo wada gafay runtii kulligood, waana runtii in laga xaalmariyo dadkaas. Yani xaalmariyo kale lagama rabo, laakiin dadka inay gartaan, inay garowsadaan inay ku khaldameen intaas. Ayaan darada ugu weyn waxa weeye hadda yacni Farmaajo maalintii 2016 dacwadda socotay asagoo halka jooga ayaa la warsaday, waraysi lala yeeshay. Waxaa la yidhi, war dowladda Soomaaliyeed xaq ma u leed inay maxkamadda? Waa dhihi waaye. Wuxuu ku celceliyey haddii Kenya waxay leedahay isfahan aan la gaarin dadki, xataa waa dhihi waayey.
Maxkamadda aan ayidsana.
Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya inay geyso maxkamad.
Waa ayidsana.
Waa eedsanahay, waa dhihi waaye. Waraysiga waan lowdaan arkay. Asagoo saas tahay, annaga hadda kuma eedeynayno muxuu ahaa.
Intii uu joogayna dacwaddii maxkamadda waa dhaqaaqi weyse.
Mana ku eedeyn.
Intaasoo jeera dib loo dhigay.
Dib loo dhigay, waa sax.
In dib loo dhigana waa diidi karay oo
Waa hor istaagi kareen. Laakiin haddana saasoo tahay, wadaniyadiisa iyo inaan ka daba qaadano iyo waxaan wax Soomaali leedahay weeye, Soomaali dhan ay ka dhexaysaa. In wixii markaas inaan annaga u dhan hal meel kasoo wada jeesano ayaa muhiima, inaan annaga fursad wada. Ayaan darada jirtaa waxay tahay dadka taageeraya, dadka annaga nacaynaya, waliba 40 sano ugu dambaysa ugu darnay dadku
Waa la siyaasadeeyay.
Waa la siyaasadiyey, aad loo siyaasadiyey. Dadka hadda taageeraya iyo dadka hadda waxaan sheegaya waa dadka taageersanaa ama ka dambeeyey Qalbi Dhagax in la dhiibo.
In la dhiibo.
Waa dadka qadiyadii ONLF ONLF qolana ma ahayn, qabiil qadiyada ahayd.
Ka soo horjeeda.
Qolaha u badnaato, laakiin qadiyada ahayd. Qadiyadii annagana waxay nala gaarsiisay inaan xor noqonay ahayd. Ilaa maanta argagixisay ka xisaabsan tahay Soomaaliya gudaheeda.
Weligeedna ma dhicin.
Ma dhicin weli xataa inta la adduunyada kama xisaabsanayn argagax. Only dowladda Tigreega iyo dowladda Soomaaliyeed keliya Argaxiso yaqaana waqti.
argaxisu yaqaan.
Dadka saas ah unihu yacni arrintaas ama dadkii falkeeda lahaa ama ku taageeray ayaa dad kale wadaniyadoodii banaysanaya. Waa wax horta yaab leh wey, ogtahay, wax yaab leh.
Cajiib.
Marka arrintaas runtii waxay u baahan tahay in
In aad looga fiirsado. Qof kastoo Soomaaliyana maanta maxkamaday taallaa, maxkamaddii ana maaragtay waxaan ugu dambeysay inay Kenya ujeedo lahayd, waxa u daliila inay xataa maxkamadda xaadiri weysay.
meeshaas ugu Waa xaadir weyse. Way ka leexatay.
Arrintaas dadka Soomaalida ku dhegaysanaya maanta, wixii dadku kala gaaray, dadkii propagandada ka qayb qaatay, dadkii intaasoo qof oo Soomaaliya loo gafay, maxaad dhihi lahayd?
Horta runtii niyo aniga xafis anigu waxba ma haysano.
Xafis
Shalay markaan Soomaalida dhulka u raadinaynay 150-kaas maalina, annaga horta cayaandarada taas ay dhulan u raadinaynay Soomaali. Waana insha Allah dhulkaas waa helaysaa 350-ka. Yemen waan ku hor istaagnay khariidadii ay samaysay oo weliba khatar ah, taas caseeray keeneen geedda, waan ku hor istaagnay, waan ka saaray waxaasoo dhan. Maalin intaan soo istaagnay abaal kuma sheegan, sababta waajibna saarnaa ahayd. Qofkii jooga waajib saaran weeye.
Waa sax.
Marka qofna wax uma haysano, laakiin maanta waxay ka dambaysa dadka isdhaha arrintaas sii siyaasadeeya oo hadda dad caaya oo sharaftooda banaysta, waxay la tahay un dadkaasi in lala xisaabtamo.
Sharcigu dadka Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
sharcigu
Runtii karaamo weyn iyo sharaf bay ahayd in uu iga aqbalo inaan waraysigan ka qaado oo aan wax ka weydiiyo tuhunka dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan. Waana rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah inay fahmi karaan waraysigan iyo wuxuu ku saabsanaa iyo jawaabaha uu ka bixiyey arrintan qadiyadan badda ee murankan innaga iyo Kenya noo dhexeeya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.